Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Daawadayaal, u diyaargaroobeynaa daabataan wararka ugu waaweyn kuwada duhurnimo maanta. Qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Puntland talow miyuu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Warbixin gaar aya kaga haya. Waxaa kaloo qeybka isla madaxweynaha Puntland waxa uu diiday dalab ay hordhigan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Boosaaso u gaaray xalinta khilaafka ka dhex jira Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee madaxweyne Deni la hordhigay xalna u noqon kara khilaafka Puntland? Warbixin gaar aya kaga haya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga farsamo ee dhisaya maamulka cusub ee Galmudug la doonayay in la dhiso. Muxuu ka yeerisay madaxweynihii wakhtigiisa gabagabada maraya Axmed Ducaale Geelle Xaaf xubnahan la magacaabay? Warbixin gaar ayaa saaxiib idinkaga haya. Waxaa kaloo qodobada ku jira: madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu furaya kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, xilli baarlamaanku u haray laba kalfadhi oo qura. Waxaa kaloo aad daawo doontaan warbixinadeena qeybka ah sheeko cajiib ama warbixin cajiiba oo soo bandhigay hanti dhowraha guud ee qaranka ku saabsan malaayiinta doolar ee dowladdu ay musuq maasuqa sanadka lagu sameeyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel wararkeena ugu waaweyn aad ku daawo doontaan. Qeybka ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwada sida gaarka u tababaran, oo qarax lagula eegtay Muqdisho. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale saaxiibeel inaad ku daawato wararkeena maanta. Xasuusna uu daawaday, haddii aad taa daawado ku cusub janalkeena kusoo biro, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Waxaan ka hormarayaa wararka Puntland iyo weliba sharuudda la hordhigay madaxweynaha Puntland ee ah inuusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka saaxiibkiis Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka mid noqon doono wufuudda ka qaybgeli doonta xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo dhowaan la qorsheynaya inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Ka qaybgalka xafladan ayaa soo xoogeysatay kadib markii xubno wasiira ah oo dowladda ka tirsan ay shalay gaareen magaalada Boosaaso, kuwaas oo halkaa u gaaray xalinta khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in kulan xalay waqti badan qaatay wasiiradu ay la yeesheen madaxweynaha Puntland si ay kaga dhaadhiciyaan xalinta khilaafka, sidoo kalena laga dalbaday inuu yareeyo taageerada uu siinayo maamulka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo kasoo jeeda Puntland ayaa waxay gaareen magaalada Boosaaso, waxaana wasiiradaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed, wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka Cabdilaahi Bidhaan Warsame. Sidoo wararku ay sheegeen, wafdigan ayaa ergow ah dowladda Soomaaliya oo wakiil ugu socda si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee maamulka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in wasiirada ujeedka ugu weyn ay halkaa u gaaranay tahay sidii ay dowladda federaalka ee Puntland loo dhexdhexaadin lahaa. Ila wareedyo waxay sheegayaan in qorshaha wasiiradan ayaa waxaa ka mid ah in Puntland ay joojiso taageerada ay u muujinayso maamulka Jubbaland oo dowladdu isla dhacsanay natiijadii doorashada. Wararka ayaa intaa ku daraya in kulan xalay waqti badan qaatay ay ku yeesheen magaaladaasi. Faahfaahin dheeraad ayaana kasoo baxaya kulankii xalay ee xasaasiga ahaa ee yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba wasiirada hogaaminaya arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xalay Boosaaso waqti badan ku wada qaatay. Shirka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa ogolaaday inuu wadahadal ula galo dowladda federaalka si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Warar kale oo helaya janalkan ayaa sheegaya in wasiirada ay ka codsadeen wasiirada ka socda xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay Dani ka dalbadeen inuusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, taas uu ka biyadiiday madaxweyne Deni. Wasiirada la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha dibadda, qorsheynta iyo weliba kalluumeysiga ee kheyraadka badda oo ah wasiiro dhammaan kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaa kaloo qeybka wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan. Waxaa guuldaraystay qorshe ay wadeen xubnahaas wasiirada ay doonayeen in laga dhaadhiciyo madaxweynaha Puntland si uu kaga qaybgelin xafladda caleemasaarka loo baajiyo. Arrintan ayaa sare u qaadaysa xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana la tilmaamaya in kulinka xalay uu kusoo idlaaday isfaham waa, taasoo keentay in xubnihii wasiirada ka socday xukuumadda ra-iisul Xasan Cali Kheyre isla maantaba inay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyadoo aysan kasoo bixin wax natiijo ah kulankii Boosaaso ku dhex maray. Ila xogaalas waxay sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland.
Oo ay yihiin shakhsi saaxiibaha. Wararka laga helayo kale magaalada Boosaaso waxay sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta Arbaco ah gelinka dambe uu aadi doono magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee Axmed Maxamed Islaam. Si kastaba ha ahaatee, horey Kismaayo waxaa ugu sugnaa madaxweynayaashii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano iyo siyaasiyiin aan badneyn, kuwaasoo halkaa u gaaray ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxay soo bandhigtay guddiga farsamo ee ka shaqeyn doona doorashada iyo diiwaangelinta xubnaha xildhibaanada cusub. Xaafe muxuu ka yiri xubnaha la magacaabay? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa xalay goor dambe waxay ku dhawaaqday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, kaasoo ay ka shaqeyn doonaan arrimaha maamulkan iyo weliba doorashada. Guddigan ayaa ka kooban ilaa 13 xubnood oo matalaya beelaha Soomaaliyeed ee dega Galmudug. Sidoo kale waxaa guddigan uu iska dhex dooran doonaa guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Kadibna waxaa bilaaban doonta howsha shaqo ee la xiriirta xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug. Wareegtada kasoo baxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda federaalka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey kusimaha wasiirka Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud, kaas oo dalbaday in shacabka reer Galmudug ay la shaqeeyaan xubnaha loo xil saaray arrinta la xiriirta dhamaystirka Galmudug iyo doorashada. Dowladda federaalka ayaa garwadeen ka noqon doonta dhismaha Galmudug, mana ahan mid ay u riyaaqi doonaan xubnaha musharaxiinta kale ee madaxa bannaan ee u tartamaya doorashada. Sidoo kale ma u riyaaqi doonaan xubnaha xisbiyada mucaaradka oo ayna halkaasi fursad naadira ka raadinayaan. Haddaba daawadayaal, haddii aan dul istaagno magacyada guddiga ka shaqeynaya farsamada iyo dhismaha Galmudug ee soo xulaya baarlamaanka, ayaa tir ahaan waxay ka kooban yihiin 13 xubnood, waxaana lagu kala magacaabaa: 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax oo xubin ka ah, Cabdiqaadir Nuur Caraale oo xubin ka ah, Axmed Maxamuud Caafi oo xubin ka ah, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf oo xubin ka ah, Cumar Maxamuud Cabdi oo xubin ka ah, Xuseen Cabdi Xasan oo xubin ka ah, Maxamuud Daahir Faarax oo xubin ka ah, Cabdinaasir Geeli Cilmi oo xubin ka ah, Xaliimo Cabdi Cali oo xubin ka ah, Mahad Maxamuud Cali oo xubin ka ah, Cabdirasaaq Aadan Warsame oo xubin ka ah, iyo weliba Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maxamed oo xubin ka ah, iyo ugu dambeyn Cabdirashiid Cali Salaad oo asna xubin ka ah. Waana 13 xubnood oo guddigani ku jira. Haddaba dhanka kale aan eego muxuu ka yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf xubnaha guddigan la magacaabay ee farsamada ee ka shaqeynaya dhismaha maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay guddiga farsamo ee maamulka dhisida Galmudug xalay ee ku dhawaaqday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Ugu horeyn Xaaf waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo guddigan oo ka kooban ilaa 13 xubnood oo matalaya beelaha Galmudug. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inuu la shaqeyn doono guddiga farsamada ee loo dhisay Galmudug. Xaaf ayaa sidoo kale ku baaqay shacabka ku nool Galmudug inay la shaqeeyaan guddigan, loona baahan yahay inay ka mid noqdaan kuwo si toos ay ula shaqeeyaan. Ugu dambeyn waxa uu dalbaday in xubnaha guddigan ee loo magacaabayo inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo, loona baahan yahay inay dhammaystiraan howlaha qabyada ah ee maamulka Galmudug. Ayaa la doonayaa in markan loo dhiso maamul madax bannaan. Qaybaha dambe wararkan ayaa soo gaaray ee qodobada kale wararkeena ka haray waxaa ku jira: madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu furaya kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo baarlamaankii u hareen laba kalfadhi oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta daah furi doona kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabada furitaanka labada gole ayaa ka dhici doonta xarunta School Polisia ee Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho, iyadoona ay goobjoog ka noqon doonaan qaar ka mid ah wakiilo dowladda Soomaaliya casuuntay. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa ka qaybgeli doona marti sharaf kala duwan iyo weliba guddoomiyaasha qaar ee maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad xasaasi halkaasi ka jeediyo, khudbadiisana uu diiradda ku saara arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka dowladiisu xilligan ay wajahayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ilo ku dhadhow madaxtooyada qaranka ayaa janaalkana waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha khudbadiisa uu diiradda ku saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka dowladda uu markan kala dhexeeya maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Furitaanka golaha baarlamaanka ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf xoogan dowladdu uu kala dhexeeya labada waa laba maamul oo kamid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Kalfadhiga shanaad iyo afraad ee golaha shacabka ee aqalka sare ayaa ahaa kuwo si gaargaara loo furayay labadii sane ee ugu dambeysay sabab la xiriirta khilaaf ka dhex jira labada baarlamaan, taasoo sababtay khilaafkaas oo saameyn ku yeeshay hay'adaha dowladda.
Ugu dambeynse daawadayaal, warbixintana ugu dambeysa ee warkeenana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa qarax mino lagula eegtay caasimada, waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in askar ka tirsan ciidanka booliiska ay ku dhinteen qaraxaasi. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax miino oo lagula eegtay duleedka caasimada ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Haramcad. Qaraxan oo ciidamada lagula eegtay agaarka Siinka Dheer waxaa ka dhashay dhimashadii dhaawac, waxaana soo gaaray askarta. Ugu yaraan afar askari ayaa geeriyootay halka saddex kale ay ku dhaawacmeen. Qaraxan oo ah miino la geliyay wadada dhinaceeda waxauna qabsaday mid kamid a gaadiidka ciidankan ay wateen. Ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgal miino baaris ay ka wadeen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Toddobaadkan keliyaase wadadaas waxaa ka dhacay qaraxyo badan oo lala eegtay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintan ayaa ugu dambeysa guud ahaan wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena ee xulashada wararka. Saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.